Hiiraan Xamar lagama xukuma. Waxaan leenahay dowladda federaalka, awal dhagahaad naga furaysatay, haddana masayrkii ummadda Hiiraan lahayd aad waxaad rabtiin inaad Xamar ku maamushaan. Ma lagu maamuli karo. Masayrka gobolka Hiiraan, Xawaadle dhaqanou leeyahay, ugaasou leeyahay, ummad badanuna waa deggan tahay. Masayrka Hiiraan wuxuu ka go'aa gobolka Hiiraan, dhaqankiisa iyo ugaaskiisa, taladoodu Hiiraan ay ka go'daa.
Masane ay u soo hor dhoobtaanay yidhaaheen masiirka Hiiraan waxaa looga hadlayaa Muqdisho, ayaan darre u soo hoyatay waaye kuwa wax sheeganaya. Aad iyo aad waxaan uga xumahay nimanka nuucaas shirka ugu yimid. Waxaan leeyahay, aan ku talin lahaa ama odayaashu Xawaadle sax ahoo in sida rasmiga warka uu sax yahay, waxa weeye wixii tala u hayo reer Hiiraan ama u hayo nabad iyo nolol iyo xil iyo waajibay leeyihiin, ciddii u hayso Hiiraan ha timaado, ha u timaado ugaaskeeda iyo odayaasheeda iyo waxgaradkeeda, ha ku qancido waxa ay waddo. Sidaas baan dhihi lahay. Walaalayaal, annaga waxa weeye ujeedkayna waxa weeye in ummaddaanu xaqa ka maqan lala hadlo, lala fadhiisto. Marnana ma ogolin nabaddarro wax la yidhaha, inaan nabadgelyo la'aan inaan gobolkan ka abuurna diyaar umanin annaga.
Beledweyne waxaa joogaan nabadoonnadii beesha Xawaadle, waxaa jooga ugaaskiiyo ka sii sarreeya. Tala aysan goyn meelay ka go'ayso male, mana diidaniyo hala tashadaan leennaha. Taa waa taa. Midda kale, waxaan sugaynay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Asagaa maanta midida daabka haya arrinta Soomaaliya, asagaa midida daabka haya. Waxaan islayn hadduu meel tago ama Gedo tago ama Kismaayo tago, cabashada ugu weynu waxay ka taagan tahay Hiiraane, asagaa imaan doonaan lahayn. Xuseen Maxamed Rooblow, waa ku salaamaynaa, waana ku sugaynaa, waxaanan kugu sugaynaa arrinta Hiiraan indhaha ka qabsan.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay shirkii shalayta ka dhacay Muqdisho ayaannu rabnaa inaan uga jawaabno. Waxaan rabnaa inaannu u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, heshiis waa oggol lahay, cid kasta oo xal wadda oo nala heshiinaysa diyaaraan u nahay. Soomaalidu waxay tidhaha dhegey iyo iley iyo gacamey iyo lugey waa la helaa, laakiin beer laawo lama helo. Beerkanagu waa Beledweyne, beerkanagu waa Beledweyne. Waxaan Beledweyne ka go'ina nooma qaadmaan. Waxaan rabnaa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo nimanka xildhibaanada oo soo dhoweeyey, waa nimankii shalay wax isla soo dhoodhoobay. Hadday hadda wax iska beddelanay wax wanaaga noo hayaan, ha noo yimaadaan. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, meeshaad madaxdeeda tahay maqasheeda layskama dhigo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan rajaynaynaa inuu si degdega u yimaado, ummaddan tabashadeedana uu arko oo u garaabo, la xalliyo arrinta Hirshabeelle iyo Xawaadle hortaagan, reer Hiiraan hortaagan. Waa sugaynaa, waana rajaynaynaa inuu noo imaan doono. Nin kasta oo danu ka hayso, hadday Hirshabeelle waxay shalay qaldeen doonayaan inay saxaan, Beledweynaha yimaadaan. Nimankii shalay soo dhoodhoobay inay intay halkaas yidhaah Beledweyne shir ku qabtaan, Xamar shir ku qabtaan dhahaan, waxaannu ku heshiinnay, Xawaadlaan la heshiinnay. Waxaan leenahay waxba kama jiraan. Dhaqankii Xamar joogo Xawaadle iyo ka Beledweyne waa midaysan yahay. Ugaaskii u weynaana Allah weyne halkan uu joogaa. Cid kasta oo maslaxad Xawaadle u wadda halkaanay imaanaysaa. Ciddii wanaag wadda, ciddaan wadinna annaga nama qusayso, halkaasaan ku sugaynaa.